Aynu ognahay, wafdigan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa waxa uu ayaamaanba ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Safarka madaxweynaha oo dadka reer Somaliland ay su'aalo badan iska weydiinayeen, balse innagu haddaynu nahay reer Somaliland mar walba aynu jecelnahay madaxweyne kasta oo sita magaceenna Jamhuuriyadda Somaliland inuu ahaado mid guul qaran iyo guul shacab iyo guul Somaliland ba inoo soo hooya, aynu inagu ku faraxsannahay. Mar walba waxaa inoo wanaagsan inaan magaca qarankeenna, magaca Jamhuuriyadda Somaliland iyo magaca madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marka ay waddamada caalamka ku maqan yihiin aynu wada ilaashanno. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa kolleyba waxaa caado u ah inay had iyo jeer mugdi geliyaan waxyaabaha ay shaqooy qaranka u hayaan, iyadoo markeedii horeba uu shakiyo badan ku abuurnaa. Haddana kolleyba iyaguna waxa ay Soomaalidu tidhaahdaa, nin xullaab xumi inuu wax qarsanayaa la moodaaye. Intooda badan iyaguna waxyaaba ummadda shaki ku abuura ayay iyaguna had iyo jeer ku dhaqmaan. Shacabka reer Somaliland waa mid dhegtu taagan tahay, waana mid qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay 35-ka sannadood kusoo tabcaya aanay ogolayn in xagtin yari gaadho. Sidaasi darteed, mas-uul kasta oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland magaceeda huwa waxa aanu doonaynaa inuu u ilaaliyo sida ay tahay. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha ayaamahan ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxa ay wararka ka imaanaya ay sheegayeen in safaarad Jamhuuriyadda Somaliland leedahay la furayo, isla markaana xagga dowladda Kenya ay ka timi hor istaag. Balse ugu dambayn arrimahaasi waxa ay noqdeen in xafiiskeenii Jamhuuriyadda Somaliland ay ku lahayd magaalada Nairobi, ay hore ugu lahayd, in uu adrees kale u guuray, islamarkaana aan wax caqabadahoo ka hor timi aanay jirin. Maantana si rasmiya xarunta cusub ee ay safaaraddeenii hore u guurtay uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu mar kale, maadaama uu dalka Kenya joogo, uu u furayo, jaaliyadda reer Somaliland iyo shacabka reer Somaliland halka ku dhaqanna uu la kulmayo. Siyaasiyiinta dalka Kenya ee Jamhuuriyadda Somaliland runtii qadiyadeeda aadka u ilaaliya mid ka mid a ayaa isaguna ka warramaya bal xaaladda maanta. Kamaal Xuseen waxa aan jecel lahay inaan dhegaysanno warbixinta uu inaga siinayo sida ay maanta wax u jiraan.
Waxaan kuu sheegayaa marka koowaad, horta safaaradda maanta la furaya ma aha mid cusub. Intii Somaliland ay la soo noqotay dowladnimadeedu way jirtay safaaraddanu ilaa adreskii unbaa la bedelayaa. Xaafad Lavington la yidhaahdo way ka soo guureen, maanta waxaa loo soo guuray xaafaddan la yidhaahdo Runda. Horaana loo yimiyo bishii 12aad ayay ahayd. Madaxweynuhu maanta si official ah unbuu meesha u furayaa. Marka horta taa ha la ogaado oo wax xidhiidh cusuba Kenya iyo Somaliland ay maanta ay yeelanayaan ma jiro. Midda kale, Somaliland iyo Kenya waxay xidhiidh leeyihiin taqriiban 140 sannadood. Halkan waxaa yimi askartii ciidankii ka tirsanaa British Somaliland Protectorate sannaddu markay ahayd taqriiban 1885-kii. Jiilkoodii shanaad iyo kii lixaad baa jooga.
Waa tahay daawadayaal, siyaasi Kamaal Xuseen oo ka mid ah siyaasiyiinta dalka Kenya waxa uu inoo sheegay in Somaliland tan iyo 1991-kii ay ku lahayd xafiis matala dalka Kenya. Xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta uu furayaana oo aan ahayn mid cusub ee ay tahay safaaraddii oo uuna adrees kale u guurtay, isla markaana xaafad ka guurtay, xaafad kalena u guurtay. Aad iyo aad baynu u soo dhowaynaynaa. Mar walbana waxa uu sheegay xidhiidhka soo jireenka ah ee dalka Kenya iyo Somaliland ka dhexeeya inuuna ahayn mid iminka bilaabmay ee uu ahaa mid soo jireena ilaa iyo wakhtigii 1885-tii, sida uu sheegay. Haddaba daawadayaal, innaga Somaliland ahaan waxaynoo danaa inaynu mar walba ahaano kuwo ilaashanaya magacooda, qarankooda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda xisbiga Waddanina waxaad mooddaa inay caadaysteen mar walba albaabo hore u jira oo furnaa inay yidhaaheen shacabka uga dhigaan inay hadda waxay furayaan ka dhigayaan. Waxaanu leenahay, wixii inoo jirayna inooga sii wada, halka waxa cusubaa keentaana shacabka reer Somaliland waa ay jecel yihiin, waana soo dhoweynayaan, waana waxay idiin doorteen in aad wixii halkii ay taagnaayeen hore uga sii qaadaan. Balse mar walba waxaad mooddaa in shaqadiinni oo dhammi ku soo ururtay shaqooyin hore u socday oo dhammaaday uun inaad marba boodhka dib uga tuntaane. Waxaannu idinkana idinkula talinaynaa xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro in ay ka waantowdo waxyaabaha aad mooddo had iyo jeer inay wax hore uun dib uga shaqaynayaane. Loo baahan yahay inay sameeyaan curin cusub oo ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkii uu taagnaa ee xawaaraha ku socda iyaguna xawaarahay ku sii wadaan, balse aanay gaadhiga reefas u kaxaynin. Shacabka reer Somalilandna waxaanu leenahay, madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marka ay Arrimaha dibadaha ku maqan yihiin, waxaynu ahaanaynaa kuwo sumcaddooda, qarannimada iyo magacay huwan yihiin mar walba ilaalinaynaa, waayo sumcad xumo kasta oo gaadha mas-uul huwan magacii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa mid dhammaanteen ina wada gaadhay. Balse mar walba waxaanu ka digaynaa xukuumadda talada haysa ee maanta, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo xukuumaddiisu, had iyo jeerun inay iyagu yihiin kuwo hullaab xun shacabkan oo in badan runtii dhegahooda aad ugu ridayseen inaad mar walba la safan tihiin dadka cadowga ku ah Jamhuuriyadda Somalilandna. Mar qura dhegahooda kamaydaan tirtirin wixii hore u soo jira. Waxaad mooddaa inaad uga sii badinaysaan. Sidaasi darteed waxa ay tani kalifaysaa in mar walba wax kastoo aad samaynaysaan dhinaca xun loo arko, waayo idinka ayaan ku talagelin wixii horena inaad masaxdaan, wax dambe oo wanaagsanna shacabku soo dhoweeyaanna aad indhahooda tustaan. Balse annaga mar walba shacab ahaan waxaa noo muhiima jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Shacab ahaanna waxaa naga go'a inaanu anaan ogolayn in ay xagtini gaadho qaranka iyaga Jamhuuriyadda Somaliland ee muddada intaa leeg lagu soo tabcayey. Waxaanu leenahay madaxweynaha iyo wafdigiisa, guulaysta. Dan qaran oo Jamhuuriyadda Somaliland oo ku maqantihiinna hadday jirto, Ilaahay ha idinku guuleeyey. Ilaahay cadowga doonaya inuu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland kala dhantaalana Ilaahay ha idinka indhasaabo oo ha ahaanina kuwa u jaba. Waxaanu idinka doonaynaa inaad ahaataan kuwa mar walba ku adag qarannimada iyo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, cadow kastaoo isku dayana ahaada kuwii ka adkaada. Shacabka reer Somaliland wuu idin garab istaagi doonaa, waanu idinku kalsoonaan doonaa, waanu idinku, maxaa la hambalyeynaya wax kasta oo wanaagsan oo aad qabataan. Laakiin ha nagu noqonina nin hullaab xumi inuu wax qarsanayaa la moodaa. Dabeecadaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad doonaysaan inaad ku hagtaanna mid shacabka reer Somaliland idinka oggolaanayaan maaha, waa miday mar walba farta idinku fiiqayaan. Waxaanu jecelnahay waxa wanaagsan inaanu garab idinku siino, wax kastoo aanu aragnay inay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka hor imanaysana inaanu ahaano kuwa ugu horreeya idiin sheega. Ma noqon doono kuwa aad ignore garaysaan ama aad mar walba isku daydaan inaad waxaad idinku jeceshihiin marisaan. Waxaanu nahay shacab soo jeeda, qaran soo jeeda, qarannimadiisa ilaashanaya, jiritaankiisana ilaashanaya. Maantana waxaan kuu rajaynaynaa, mudana madaxweyne, adigiyo wafdigaaga xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland magaceeda sita, in aad ahaataan kuwo qaranku waxa uu ku farxo u soo kordhiya. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay ugu dambayn, xafiiska Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay dalka Kenya, magaalada Nairobi, oo hore xaafaddu deganaa ayuunbaa xaafad kale loo raray. Madaxweynaha iyo wafdigiisuna maadaama ay ku sugan yihiin dalka Nairobi, waa khasab inay xaruntaa cusuba maanta loo wareegay adreeska cusuba ay goobjoog ka ahaadaan. Wax kaloo halkaa ka dhacay iyo wax kaloo aynu ka sugno oo aad istiraadaan wax cusubaa idiin soo kordhay ma jirto. Waa xafiis adrees ka guuray oo adrees kale u guuray. Waxaanu rajaynaynaa guul qaran. Waxaanuna doonaynaa oo aanu leenahay shacabka reer Somaliland haddaynu nahay, mudane madaxweyne, adiga xukuumaddaadaba waxaanu idin leenahay wax intan ka weyn oo qaran baa inoo yaalla. Aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ee albaabka taagnaa furitaankiisi baa inoo yaalla. Howlihii qabyada ka ahaa qaranka ee aanu xawliga ku socday ee maanta aynu dowlad dalka ka mida ahaan lahayn haddii xisbigii Kulmiya soo dowlad adduunka ka mida ahaan ahayn haddii xisbigii Kulmiya talada sii hayn lahaa, maanta maadaama aad idinku taladii la wareegteen waad curyaamiseen. Waxaan leenahay halkii ka sii wada. Xafiisyo hore u shaqaynayood ku wareegaalaysataan waxaa inooga weyn, madaxweyne, adiyo xukuumaddaadu inaad hore u wadaan waxa aynu doonaynay iyo halka aynu hiigsanaynay, halka aad imika dib noo wadaan. Daawadayaal,